Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kula wanaagsan, kuna soo dhowaada Daalacan Media. Xubinteena waxaynu ku soo qaadanay shirkadaha xawaalada Soomaalida oo la sheegay inay malaayiin doolar u kala xawileen ganacsatada tahriibisa hubka. Hay-adda cilmi baarista dembiyada abaabulan ee caalamiga ee loo yaqaan The Global Initiative Against Transnational Organized Crime ayaa soo saartay warbixin ku aadan ganacsatada loogu shakeeyay tahriibinta hubka sharci darrada ee la geliyay Soomaaliya. Hay-addaasi oo xaruntooda dhexe ku taalla magaalada Geneva ee dalka Switzerland waxa ay sheegtay in shirkadaha xawaaladaha lacagaha ee Soomaaliya ay 3.7 milyan oo dollar oo kaash ah u kala gudbiyeen tahriibayaasha hubka ka ganacsada sanooyinkii lasoo dhaafay. Wakaaladda wararka Reuters oo aragtay warbixintaas ayaa sheegtay in ganacsatada tahriibisa hubka ee lacagaha loo kala gudbiyey uu ka mid yahay nin Yemeni ah oo ay Maraykan kusoo rogeen cunaqabateyn, kaasi oo lala xiriirinayo inuu gacansaar la lahaa maleeshiyoon. Ganacsadaha Yemeniga oo magaciisa lagu sheegay Seif Cabdulrab Saliim Al Hayaashi waxay waaxda maaliyadda ee dowladda Maraykanka cunaqabateyn kusoo rogtay sanadkii 2017-kii, kadib markii ay ku eedeeyeen inuu dhaqaalay hub ku taageeray ururka Alqaacidada Gacanka Cadmeed iyo Daacishta ka dagaalanta dalkaasi Yemen. Warbixinta waxaa kaloo lagu muujiyay in dhowr shirkado xawaalada Soomaaliyeed oo lala xiriirinayn lacago u kala xawilan ganacsada hubka u kala tahriibisa Soomaaliya iyo Yemen. Shirkadaha warbixinta lagu xusay waxaa ka mid ah Amal Express iyo Iftin Express, kuwaasi oo la sheegay inay lacag ka qabteen macaamiishooda, islamarkaana ay adeegsadeen shaabado ay ku lifaaqan yihiin magaciisa iyo naaneystiisa ninkaasi. Warbixinta waxaa lagu muujiyey in shirkadaha Dahabshiil Taaj aysan ku lug lahayn inay lacago u xawileen shakhsiyaadka la saaray cunaqabateynta. Warbixinta aada u dheereed waxaa kale oo lagu sheegay in shakhsiyaad ay isticmaaleen magacyo kale, taasina ay tahay wax xadgudubka waa sharciga ka jira Soomaaliya. Inkastoo shirkadda Dahabshiil ay sheegtay inay gebi ahaanba joojisay xawaaladii u dhexeysay dalalka Soomaaliya iyo Yemen, haddana warbixinta waxaa lagu sheegay in hal ganacsada uu adeegsaday 24 magac oo isagoo adeegsanaya afarta shirkadood, walow shirkadaha ay ku doodeen macaamilka aan loo ogoleyn karin inuu isticmaalo aqoonsiyo telefoon badan. Dhinaca kale, warbixinta hay-adda cilmi baarista dembiyada abaabulaya caalamiga ee dalka Switzerland ka dhisan waxaa lagu cadeeyey 176 lifaaqyo lacago la xawilay ee 6dii sano ee ugu dambeysay, kuwaasi oo u muuqday in lala xiriirinay ganacsatada lagu tuursanyay iibinta hubka loo kala taariibiyo Soomaaliya iyo Yemen. Kale, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Soomaaliya Cabdiraxmaan M Cabdulaahi waxa uu sheegay in la xiray dad lagu helay inay jebiyeen sharciga ka hortaga xawaaladaha lacagta. Isagoo la hadlayay Reuters waxa uu sheegay in bishii hore ay xireen ganacsade lahaa bangi aan diiwaan gashan oo sharci dara ah. Sidoo kale waxa uu sheegay inay Bangiga Adduunka kala shaqeynayeen horumarinta kaararka aqoonsiga qaranka ee Soomaaliya. 12 eedeysan oo loo haysto kufsigii dilkii loo geystay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax ayaa waxaa maanteeto ay kasoo hormuuqdeen maxkamadda gobolka Banaadir. Eedeysanayaashaasi ayaa loo haystaa inay dhowaan marxuumadaasi ay kasoo tuureen dabaq ku yaala degmada Waaberi, iyadoo ay u geysteen kufsi iyo dil sida la sheegay. Gabadha marxuumadda oo ka mid ah ardaydii ka qalinjibisay sanadkan dugsiyada sare ayaa waxaa baaritaan kadib la ogaaday in lagu sameeyey kufsi kahor inta aan la dilin. Eedeysanayaasha maanta maxkamadda la horkeenay oo gaaray 12 waxaa ku jiray eedeysanaha koowaad ee ku eedeysanaa arrinkaasi, kaasi oo lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Cusmaan oo 24 jir ah, kaasi oo laga soo qabtay degmada Cadaada kadib markii uu damcay inuu baxsado. Shan ka mid ah eedeysanayaashaasi ayay maxkamaddu fasaxday kadib markii lagu waayay wax dembi ah, iyadoo dadka la sii daayay ay ka mid ahaayeen laba qof oo muuqaal ahaan shabaha ama u eka eedeysanaha laga soo qabtay Cadaado. Yaqaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo shir guddoominayay kulankii dacwada ee maanta ee maxkamadda gobolka Banaadir waxaa kale uu fasaxay amaba uu sheegay in dembi lagu waayey shan qof oo ka mid ahaa laba nin oo u eg amaba muuqaal ahaan shabaha ninkii dembiga lagu helay. Waxaa kaloo ka mid ahaa oo isna la fasaxay milkiile carwad uu ka shaqeynaya eedeysane Maxamed Ibraahim iyo ninkii damiinka ka ah ee shaqada geeyey. Dhinaca kale, garyaqaanka waxa uu amray in todoba qof oo ku jira eedeysan Maxamed Ibraahim Cismaan Dib lagu celiyo xarunta CID, islamarkaana baaritaan dheeraada lagu sameeyo. Waxaa kaloo jira shakhsiyaadka baaris dheeraadka lagu sameynaya ka mid ah milkiilaha hoteelka kufsi lagu geystay, mas-uulkii soo dhaweynta hoteelka, ilaaliyihii hoteelka iyo dad kale oo siyaabo kala duwan loola xiriirinay inay ku lug lahayn kufsiga iyo dilka loo geystay marxuumada Xamdi Maxamed Faarax.